Nimankaas khawaarij la yidhaahdo warkoodu waa dil, dhaawacoodaa la dhammaystirayaa, maydkoodaa la gubayaa, cadcad baa loo jarayaa, sidii Sayd Cali sameeyey radia Allahu tacaala canhu. Markii ay dileen Sayd Cali, ayagaa dilay. Sayd Cali waa la diriray, waa jirid gooye, wax yaraa ka soo haray, aakhirkiina ayagaa dilay. Markii la ninkii dilana raggii ou kala dardaarmay Sayd Cali wuxuu yidhi markii oo dhaawac uu ahaa, wuxuu yidhi: "Ninkaas haddaan dhinta adinku u taliya, haddaan anigu nool ahana anaa u talinaya." Sayd Cali waa shahiiday. Markuu shahiiday waa loo taliyey, cadcadaa loo jaray, weliba qartab qartab, gacantaa laga gooye, tan kalea laga gooye, dhegahaa laga gooye, lugahaa laga gooye. Intaas qur'aanu akhrinaa ogowhe. Sayd Cali oo ahlu janno ah oo asagoo nool jannada lagu bishaareeyey wow dila, gaalnimana u dilay ogowhe. Markii carabka laga gooy asoo ooyey, war maxaa la ooynaysaa? Dikriga Ilaahay iga go'aa yidhi. Xaggaa dikri Ilaahay looga aqbalaa? Dikriga Ilaahay iga go'a, carabka kow laga siiyey. Khawaarijta xirmo ma leh, ogaada, meeshaad ku aragtaan ku dila. Hal qof oo arkaayousan dayn, qaraabo ma leh, soo dhowaysasho ma leh, saaxiib ma leh. Man qatalahu, man qatalahum, qofkay dilaano, man qatalahu, qofkii ayaga dila, fahuwa ajru shahiid, ajar shahiiduu iska leeyahay, hal ajaruu leeyahay. Waman qatalahum, qofkii ay dilaanna, ajru shahiidayni, laba shahiid ajarkooduu leeyahay. Maxaa keenaya? Wou la dirira asagii, waa dila, waana dileen, laba ajarow leeyahay asagu. Ajirkii ayagu ay dilkiisa ahay oo ay dileen iyo kow asagu dila labadaba waa leeyihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Nimankaas meeshaad ku aragtaan ku dila, fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dilow." Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anigu meel laga keena ma aqaan. Waa uu yimid ninkii, waa la soo qabtay, ha la daayo, suuqa ha lagu daayo, meel laga keena ma aqaan. Waa la soo qabto, suuqa laga soo qabto, waa la keenay, xilaa loo dhiibay. Waa la soo qabto, halkaana la keenay, askartiyaa lagu daray. Waa la soo qabto, halkaana la keeno, suuquu ku ganacsanayaa, sirtana hoosuu ka dirayaa. Warkii nabigu saas ma ahayn? Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, meeshaad ku aragtaan ku dila. Nimankaas khawaarij la yidhaahdo warkoodu waa dil, ogaada, meeshii lagu arko waa dil, dayni maahan. Meeshii lagu arko xormo ma leh, dhaawacoodaa la dhammaystirayaa, maydkoodaa la gubayaa, cadcad baa loo jarayaa, sidii Sayd Cali sameeyey radia Allahu tacaala canhu. Markii ay dileen Sayd Cali, ayagaa dilay. Sayd Cali waa la diriray, waa jirid gooye, wax yaraa ka soo haray, aakhirkiina ayagaa dilay. Markii la ninkii dilana raggii ou kala dardaarmay Sayd Cali wuxuu yidhi markii oo dhaawac uu ahaa, wuxuu yidhi: "Ninkaas haddaan dhinta adinku u taliya, haddaan anigu nool ahana anaa u talinaya." Sayd Cali waa shahiiday. Markuu shahiiday waa loo taliyey, cadcadaa loo jaray, weliba qartab qartab, gacantaa laga gooye, tan kalea laga gooye, dhegahaa laga gooye, lugahaa laga gooye. Intaas qur'aanu akhrinaa ogowhe. Sayd Calina waa dilay ogowhe. Sayd Cali oo ahlu janno ah oo asagoo nool jannada lagu bishaareeyey wow dila, gaalnimana u dilay ogowhe. Yaa saa loo sameeyey? Markii carabka laga gooy asoo ooyey, war maxaa la ooynaysaa? Dikriga Ilaahay iga go'aa yidhi. Xaggaa dikri Ilaahay looga aqbalaa? Dikriga Ilaahay iga go'a, carabka kow laga siiyey. Khawaarijta xirmo ma leh, ogaada, meeshaad ku aragtaan ku dila. Hal qof oo arkaayousan dayn, qaraabo ma leh, soo dhowaysasho ma leh, saaxiib ma leh. Nabigu muxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam? Lain adraktuhum la aqtulannahum qadla Caad, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw Thamuud oo kama qaala sala Allahu alayhi wasalam. Haddaan anigu haleeli lahaa oo aan la kulmi lahaayo wakhtiga ay soo daahirayaan oo hal nimaa hadda jooga ay soo baxayaan, ayaga dham ayagoo dagaalamaya ay soo baxayaan aan soo gaari lahay, waxaan ula dagaal waa jirid goy lahay sidii ree Caad oo kaleeto. Ma dhihin baraan ka reebi lahaa, ma dhihin kii la qabteen cafi lahaa, ma dhihin kii isoo dhiiban day lahaa, ma dhihin kii oo meelaha iska jooga, ma dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan haleeli lahay sidii Caad, ree Caad iyo ree Thamuud see la dhaha, hal xaba lagama reebin ogow, istisaalaa ku dhacay, xataa raad lagama reebin. Khawaariju si kale ma leh. Xilligii Sayd Cali sagaal nimaa ka harartay ogow, sagaal nin. Wax haddana dhibaa waa sagaalkii nin, sagaal nimaa weliba kala carartoo midba magaalo aaday ahaayeen. Yaa jeyshow, waxaad ku jirtaan waa dagaal xaq ah, waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad dhigan tihiin haddii daahirkiinnu salaax noqdo oo wanaagsanaado, waxaad dhigan tihiin inaad tihiin dadka kuwa ugu khayrka badan.
Kuwa ugu khayrka badan inaad tihiin ayaad dhigantihiin, ogaada. Maxaa yeele nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: alkilaabu alkhawaariju kilaabu naar yaqtuluhum khiyaaru nnaas aw khiyaaru lumma. Waa dagaal, khawaarijtu waa ahlu naar, waa nimanka eeyaha naarta weeye. Waxa la dirinayaana waa kuwa ummadda u khayrka badan, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaad daaran tihiin oo tihiin dadka u khayrka badan, laakiin salaadda tukado adinku ka fiicnaada oo laba daalim ha noqonnina oo badartamaysa oo marba mid la legdoodo ha noqonnina. Waxaan ku soo khatimayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa: low yaclamu aljeyshu aladii yuqaatiluunahum, haddii jeyshka ama ciidanka la dagaalama ay ogaan lahaayeen maa qudiya calaa lisaan nabiyihim, wixii nebigooda carabkiisa loogu xukumo ajara, la takilu can ilcamal. Ajarka nimanka dadka la dagaalamaya khawaarijta, ajarka Nabi Moxamed carabkiisa loogu xukumay hadday ogaa lahaayeen, camal kaloo dhan bacda alfaraa'id waa iska daylahaan, ayaga qaabili lahaayeen bis, wax kaloo dhan waa iska daylahaayeen. Annaga marka waxaa nala ka rabaa camal kale cudu nooma dirsan, dowladdu camal kale nooma dirin, saraakiishu camal kale nooma dirin. Keli ah waxay noo direen nimankaas inaan la dirirno, inaan la dirirnay noogu talagaleen. Aan ka soo baxno, niyadda aan adkaysanno. Ilaahaa idinku dhaariyey, nin khawaarij ah oo halkaas soo socda oon Ilaahay aqoonin oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beeniyey oo islaamkii oo dhan dhinac ka maray, isagoo soo socda inaad ka cararto, Ilaahaa idinku dhaarsheeyey, waa doqonnimo. Ogaada, adoo qora sita, gurmad kaa dambeeyo, diyaarada kaa dambeeyaan, taangiyaala beebeel kaa dambeeyaan, gurmadka saraakiishu ay kula garab taagan tahay, nin aan wax uu haysta la arag oo mushaar qaadan oo dhaawaciisa meel la geeyaha la arag oo dhaawaciisa markii laga yaabo laleeyahay qurig intuusan ugu qurbin dhammaystira la leeyahay, sidii la arkaba dhaawacaaga adiga meel kastoo dhakhtarraa la geeyaa. Waxaan isu dardaarmaynaa nimankaas inaanan ka cararin oo annagoo dubur jeedin aan xabadu nagu dhicin, annagoo soo jeedna mooye. Taas ballan ma noota? Ballan ma noota? Khawaarijta inaan isti'saal ku samayno, cirib goyno, ballan ma noota? Wabillahi tawfiiq.